Waa maalin murugiyo makeekii hadhe, waa maalin Ilaahay maasheeye, aan maalooshe maandeeqe. Candhadii marise.
Marka hore aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida sharafta leh, karaamada leh, quruxda badan aad uga soo qayb gasheen xafladdan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Caawa waxaa inoo farxada oo ii farxada inaynu halkan ugu dabaaldegayno maalintii ay Somaliland calankeeda ka qaadatay dowladdii Ingiriiska ee aynu xorownay. Waa 58 guuradii aynu muxuu ahaa calankeena la soo wareegnay, ka qaadanay dowladda Ingiriiska. Marka hambalyo, hambalyo. Marka hore aad iyo aad baan idin wada hambalyeynaya, munaasabadaasaan idinku hambalyeynaya, madaxweyneheenaan hambalyeynayaa, madaxweyne ku-xigeenka, dowladdeenna dhammaan iyo intiina ka soo qayb gashaybaa hambalyo gaara iga guddooma dhammaantiin. 60kii markii aynu qaadanay, ka qaadanay Ingiriiska calankeenii, 35 dowladood ayayna ictiraafay oo ay ku jiraan shanta dowladood ee Security Councilka ay ku jiraan permanent memberska ay ku jiraan ayaayna ictiraafay. Waxa kaloo iyaduna ina hambaliyeeyey joornaalada ugu waaweyn adduunyada ayaa iyaguna ina hambaliyeeyey oo sheegay in dowladi ka dhalatay muxuu ahaa Geeska Africa. Waxaynu nahay Somaliland waxay tahay halkii calan Soomaaliyeed oo ugu horreeyey xora laga taago. Ku darsoo dee waana muxuu ahaa hooyadii fanka Somaliland. Hamuum weyn oo loo qabay isku tag Soomaaliyeed oo aynu u qabnay ayaa waxaynu kula midownay dowladdii koonfur ayaynu ku wada midownay. Inta la fadhiistay lama odhan sidee baa loo midoobaa iyo maxaa lagu midoobaa iyo maxaa la isku raacaa, lama odhanoo act fiican lama qorin. Berigaa xagga Hargeysa waxaa laga qoray oo actkii waa laga fuliyey, qoraalkii waa la fuliyey, laakiin xaggii aana ka fulin waxay ahayd xagga muxuu ahaa Xamar baanu ka fulin. Sidaas darteed weligoodba Somaliland iyo Soomaaliya israacooda lama odhan waxa waa sharci, weligii saasaanu horta sharci u noqonin muxuu ahaa israacoodu. Intaa dabadeed markii la israacay, si kasta ha ahaatee, ee dowladnimadii la qaatay, waynu ogay sida ay wax noqdeen iyadana in muxuu ahaa dowladdii u horreysay ay qaateen madaxweynihii qaateen, oy prime ministerkii qaateen, wasiirkii arrimaha dibadda qaateen, kii arrimaha gudaha ay qaateen. Dabeedna muxuu ahaa arrintaasi ay markaa shaki weyn ka dhalisay qolooyinkii siyaasiyiintii Somaliland ka tegey xaggaa tegey. Taasina ay keentay in markaa muxuu ahaa ay inqilaab dhallinyar reer Somaliland oo saraakiishii inay inqilaab isku dayaan, laakiin uu ka fashilmay. Ilaa muddadaa way soo socotay. Nasiib wanaag, dhibaato kastoo soo dhacday iyo wax kastoo soo dhacay, dowladnimadeennii waynu la soo noqono, gacantaynu ku soo dhignay. Maanta mahadalaynu taagannahay, nabad baynu haysanaa, nimcaynu haysanaa, barwaaqaynu haysanaa. Innagu cidna ku qardaroon mayno. Soomaalideenna kalena iyagana wanaag iyo walaaltinimo ayaynu u rajaynaynaa inaynu nabad lagu wada noolaadana, iyagana waynu u rajaynaynaa inay nabad noqdaan. Innaguna nabaddeena inaynu adkaysanno ayaa muhiima. Badan baa hadalka iga dambeeya, rag badan baa hadalka iga dambeeya. Waxaan kusoo gebagabeynayaa intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Dhegaysiga wanaagsanna aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Wakiilka Somaliland, marti sharafta, dadweynaha sharafta iyo ciisiga huwan ee ka soo qayb galay xafladdan 26-ka Juun ee ah maalin ku weyn qof kasta oo reer Somaliland ah ama qof kasta oo af Soomaali ku hadla. Waa maalintii ugu horreysay ee aynu xornimada ka helnay maxamiyaddii Ingiriiska. Maanta waa maalin muhiim inoo ah innaga iyo ubadkeenna iyo jiilka soo socdaba. Waxaan dhammaantiin leeyahay, maanta waa maalintii inaga mudnayd qiimeynteeda muhiimka ah. Dowladda Somaliland iyo ummadda Somalilandna taariikh weyn u leh. Dhibaatooyinkii isku darka ka yimid Unionkii aynu ku hungownay. Waxaa sabab u ahayd xornimada inagu haysanay 4 casho ayaanu waxaanu ka qayb galnay isku darkii koonfurta iyo waqooyiga, iyadoo aan laga fadhiisan, iyadoo aynan khibrad lahayn siyaasadeed, iyada oo aynan eegin mustaqbalka dheer ee ummaddeenna. Taasina waxa ay keentay inaynu dib halgan u galno oo aynu dib ugu soo ceshanno xornimadeennii. Maantana gacanteenna ayay ku jirtaa, kana bixi mayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka ugu horeysa waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, caawa xafladdoon halkan isugu nimi aad baa looga sheekeeyey. Marka waxa weeye waa maalintan, waa maalintaynu dhalannay ee dhalashadii ugu horreysay Somaliland, laakiin waxaad mooddaa inay la ciiftay. Sababtay u la ciiftayna waxa weeye gobonimadii loo dabaaldegi lahaa ee lagu farxi lahaa ayaabaa waxay ku dhacday hog dheer oo ilaa maanta aanu ka doondoonayna inaanu dib uga soo saarno. Sababtaasaa keentay in xusas badan loo sameyn waayo. Laakiin marka la yidhaahdo taariikhda dib ha loogu noqdo, masalan markay ka hadlayaan qolada koonfureed waxay ku odhanayaan dadka waqooyiga degan ee nimankii askarta ahaa ee meesha joogay baa ayaa dhibaateeyey, dhibaataduna Soomaaliya oo dhan way gaadhay, ee maxay ka cabanayaan, ma iska yimaadaan? Waa taariikh kooban oo ay ka soo eegayaan in taliskii askarta ahaa uu dhibaatada keenay, laakiin wax ka horreeyey iyo in calan jiray iyo in dadkan iminka ay qabiilka u kala qaybinayaan iyagoo isku wada duuban inay calankoodii keeneen ma oga. Marka waxaan ku cabirayaa maaso aan ugu sheegayo da'yarta soo korayso oo aan war badan ka haynin in arrinkaasu saa u jiray, say taariikh u noqoto oo si guud oo cadaalad uga hadlaya. Marka maansada waxaan idiin sheegayaa si aad u fahantaan. Haddaan idin idhaahdo Juun, Juun haddaan idhaahdo waxaan u jeedaa Somaliland. July haddaan idin idhaahdo laakiin waxaan u jeedaa koonfurta. Haddaan idin idhaahdo Jigjiga, Soomaalidu waxaan u jeedaa Etoobiya. Wajeer haddaan idin idhaahdo waxaan u jeedaa Soomaalida Kenya. Jabuutina waa Jabuuti. Marka aad baad u fahmi doontaa haddii Ilaahay idhaahdo. Bismillah. Juun baa beriyeela Jabuuti jarmaad calankii ku qaaday. Julaay markii ay gaadhay wixii jiray bay u sheegtay. Labaynu ku joognaa maanta saddexda jirku haysta heedhe, waynu u wada jibboone, Julaayay maygu raacday anaa u diyaaro jaalle. Sidaasaa lagu jalqaatay, sidaasaa lagu jalqaatay. Etoobiya cagajuglaysay, Kenya hanjabaad tacsiisay, caalamkii xuduudu jeexay, sidaa ku jiray ku gooyeen. Jabuutina sowta yaabtay, anaa isku filan ku jiiday. Hankii Juun waagii keentay soo muufakanoo darjeedhin. Juun baa soo laba kaclaysay, Julaayay maanta heedhe, wixii shalay jiray ma joogno. Riyadu way jaha wareertay, Jabuutina gooni weeye, Jigjiga halkeed ha joogto, Wajeerra adaaba sheegi, aniga keligay jacaylku muxuu ii jiray heedhe. Haddaad keligaa jirayso anaa kaa joogay maanta. Julay dafir bay ku jiiday, qabiil bay jeeni saartay, waa waantii ooda jiidhay. Hadday labadan isjiidheen kuwii jiray heedha aawe, runtana jarilaa bal aawe. Hadday laba ruux isjiidho, hadday laba ruux isjiidho, gartiisu mid bay jabtaaye, cadaaladii may jarmaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oday dhaqameedka dalka Somaliland, waxgaradka, haweenweynaha, safiirka dalkan u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa kasoo qaybgalayaasha dhallinyarada, waxaanu leenahay gacmo fura kusoo dhawaada xafladdan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin ku qaali ah dadka ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin ciid inoola dhigan, waa ciideennii. Waa maalin ay ka soo wareegtay 58 sannadood maalintii aynu ka qaadanay xorriyadda gumaystihii Ingiriiska. Waa maalin u gaara Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay waxaa wax laga xumaada aan ku tilmaamayaa kulley anigu in maalin innaga inoo gaara oo innaga inagu suntan oo calaamaddeeniya in laga xuso Villa Soomaaliya iyo meel lamida, kolley qalad baan anagu arkaa.
Waxa weeyaan Somaliland taariikh dheer bay leedahay, waxay leedahay waxyaabo badan oo xasuus mudan in dalkan iyo dadkiisan lagu gartaa. Innagaa maalintan iska leh. Somaliland ha noolaato, dalku ha jiro, ha joogo, ha la ictiraafo, ha la aqoonsado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aan ku suganahay waa magaalada Dordrecht ee dalkaasi Netherland, halkaasoo aan ku xusayno maalintii calankii 58 sano ka hor laga taagay magaalada Hargeysa ee iminka dhulka loo yaqaano Somaliland, waa dhulkii ugu horreeyay calan Soomaaliya laga taago, ayaa maanta halkan magaaladan lagu qaban, islamarkaana uu soo qaban qaabiyey safiirka Somaliland dalkan Holland, Maxamed Yuusuf Buux. Ugu horreyn waxaan jecelnahay inaanu waraysi gaara ka qaadno dhammaan dadweynaha reer Somaliland ee ku sugan goobta xafladdu ka dhacayso. Ugu horreyn waxaan kusoo dhaweynayaa Kaltuun Daahir Maxamed oo ku magac dheer Kaltuun Gabiley. Ugu horreyn waxaan jeclahay xafladdan maanta aan ku xusayno waa 58 jirkii kasoo wareegay maalintii ugu horreysay ee dhul Soomaaliya calanka laga taago, halkaasoo ahayd magaalada Hargeysa. Ugu horreyn bal dareenkaaga ka waran maanta.
Maasha Allah, dareenkaygu aad buu fiican yahay, aadna waan u soo dhaweynayaa si aad iyo aad iyo aad iyo aadna dareenkaygu u kacsan yahay, maasha Allah. Ilaahayna hayna badiyo, hayna barakeeyo, intaa in ka badanna Ilaahay haynagu gaadhsiiyo nabad iyo cimri dharar iyo caafimaad iyo cibaado suuban.
Kuley waqtigaas waqti dheer weeyaan, labadeena midna maynu dhalan, laakiin dee sheeke iyo wax badan oo aanu ka haynaa jira. Maxaa maalintaasi 1960-kii, 26-kii Juun, 26-kii Juun 1960-kii, maxaa aad arrin aad ummadda la qaybsan kartaa, aad u sheegi kartaa?
Allah, maasha Allah, maasha Allah. Horta Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay ka sokow mahad waxaa buuraa iskale Somaliland. Wixii 60-kii ka dambeeyey, annagu waxaan haynaa horta dhalintii dambe ee ka kacay wadanka Somaliland. Anugu siiba waxaan ka soo baxay gobolka Gabiley baan ka soo baxay. Waxaanan ahaa markaa ahaan waqtigii 83-kii ciyaartooygii ugu horreeyay ee ka soo baxa magaalada Gabiley, gobolka Waqooyi Galbeedna u ciyaara Hargeysa. Ubax kacaan waan ahaa, maasha Allah. Laakiin de wadankii 30 sannadood ka hor baa noogu dambeysay. Wixii 60-kii ka dambeeyena, maasha Allah, de waa nimco. Imika wadankeena saan ku arkaya markaan tago, 3 sano waan iska daba tegey, maasha Allah, waa nimcaan la soo koobay.
Laakiin dadka inta badan aad imika waxay xoogga saaraan 18-kii May, laakiin waxaynu ognahay 26-ka Juun inay tahay maalin muhiimadeeda gaarka ah leh, islamarkaana ay ahayd maalintii aan xornimada aynu ka qaadanay waddanka Ingiriiska. Maxaa aad ummadda usoo gudbin kartaa arrinta 26-ka Juun aad uga sheegi kartaa?
Waxaan u sheegayaa in la xoojiyo, in la taageero, in meel walba adduunka laga bannaan baxo, in 26-ka Juun laga horreysiiyo 18 May. 18 May waxay ahayd 91-kii, laakiin 26-ka Juun ayaa wax walba ka horreeyey oo dadkii hore ee wax garanayaa hadday wax xoojinayaan, anigu 26-ka Juun xooga loo xoojiyaan loola lahaa, adduunkana meel walba ha looga dabaaldego, hana loo soo baxo.
Waa mahadsan tahay. Kaas waxay ahayd Kaltuun Gabiley oo warbixin naga siinaysay 26-ka Juun. Bal ka waran dareenkaaga maanta? Waa waxa laga joogaa 58 sano maalintii calanka Soomaaliya ay leedahay dhulka Somaliland hadda laga taagay magaalada Hargeysa. Dareen noocee ayay ku siinaysaa maanta oo kale marka la xusayo?
Runtii dee maanta oo kale waxay runtii leedahay dareen ka duwan dareemada kale marka la xusayo. Runtii meel kasta oo reer Somaliland ay joogaan ama ay xusayaan wax ku saabsan sanad guuro ama dabaaldeg caynkaas, waxaan umalaynay ta ugu mudan tahay 26-ka Juun in la xusaa, oo taasoo dee ah tii ugu horreysay calan Soomaali dadka af Soomaaliga ku hadla meel tii ugu horreysay xoreysay inay ahayd 26-kii Juun 1960-kii. Saasaan markaa waxaan u arkaa runtii dareen aan la soo koobi karin oo aan halkan lagaga bogan karin. Dee maalintaasi farxadda iyo waxay dee adduunka iyo geeska Afrikaba u ahayd iyo dadka afka Soomaaliya ku hadlaba.
Laakiin waxaa jira arrin ay dadka badanaa koonfurta kasoo jeeda inay aada u ogeyn oo ah inaanu ahayn wadan la aqoonsan yahay. 34 wadan aqoonsadeen 26-kii Juun iyo 1-dii Julaay intii u dhexaysay waxaa Somaliland aqoonsaday 34 wadan. Marka hore maadaama aynu wadan u ahaan jirnay, xornimadeeni aan dib u soo ceshanay, maxaa dadka dhalinyarta jiilka soo kacaya aad u sheegi kartaa ee arrintaa ku saabsan?
Runtii dee xilligaasi 60-kii waxaan odhan karaa ta ku saabsan maydaan jirin ee Soomaalida kale tirahda ama Soomaalida koonfureed.
Berigaa aynu ku darsanaa imanka waxaan u malanaya inay tahay dafiraadda iska xaqiirnimaa runtii. Somaliland iyo 26-ka Juun waxay ahayd dee waa calanka meel kastoo dadka af Soomaaliya ku hadla oo ku dhaaran jireen ee Somaliland ay heshay, ahana dadka af Soomaaliya ku hadla oo dhan markii ugu horreysay ay xorriyad ka qaateen. Calankaasoo markii dambe noqday dadka af Soomaaliga ku hadla oo dhani calanka ay ku dhaadan jireen, ay hoos iman jireen. Taas innaga dadka reer Somaliland xilligaas ku dhaqnaa runtii waxa toodaa hadheeyey oo qariyey ama ka dhigay mid aan waxba ku jirin walaalahooday ku biireen ee dafiraadda ay ka gaadheen. Dee waxa maynaan ahayn dadka waalano iska jibo waxyaabaha imika ku jawaabaan marka la yidhaha Somaliland waan ku soo darsanoo dee dal xora baanu ahayn, walaaltinimo Soomaaliyeed iyo jibbo Soomaaliyeed oo annagu aanu u arkayna dadka reer Somaliland mid wadana iyo Soomaali jacayl baana geysay halkaasi. Laakiin jawaabtii runtii ay ka heleen iyo reactionkii ay ka heleen ma ahayn mid dadka reer Somaliland ka farxinaysa, ee waxay ahayd mid runtii kala fogaansho sii beeraysa. Marka ay intii kuwii goobjoogga maanta laga wareysanaya idaacadaha adduunka, waxaan dhegaysanayay nin Canada laga wareysanayey oo xilligaas ku jiray baarlamaankii ka dhashay koonfurta, nin ilaa 80 jir ahaa, baarlamaankii koonfurta ka dhashay ayuu ahaa. Wuxuu ka jawaabay xilli la yidhi way idin yimaadeen oo reer Somaliland iyagoo dowladda idin yimaadeen. Jawaabtiisi waxaa ka sii xasuustay inuu yidhaha dad waalan bay ahaayeen. Marka waa ayaan daro runtii ama nasiib xumo ayaan odhan karaa in sidaa loogu jawaabo dadkii walaaltinimadu ay geysay iyagoo bilaa shuruud, wax laala waxay ku xidheen xornimadoodii aan jirin. Walaaltinimay ahayd mid ay sax u arkayeen bay ahayd, laakiin cawaaqib xumadii iyo wixii ka dhashay runtii dee waxaan u malaynayaa maanta cid walba way u caddahay.
Waxaan jeclaa inaan kaa dhex galo, aan ku yaro weydiiyo. Wax jira mid ka mid a guddoomiyihii baarlamaanka wakhtigaasi oo arrintan lafteeda wax laga weydiiyey, wuxuu yidhi dadkani calan bay noo keeneen, waxay yidhahdeen xukum, anaguna waa xukunay. Marka dareen noocee ayay ku dhalisaa arrintaasoo kale markaad maqasho?
Runtii dee waxay kugu dhalinaysaa runtii waxaad u arkaysaa wax ka baxsan caqliyadda wanaagsan iyo runtii dadnimada iyo damiirnimada iyo soomaalinimadii ina keentay inay jawaab caynkaasa ka bixiyaan. Runtii waxay u arkaysaa xaqiirnimadii halkay ka taagan yihiin dadka reer Somaliland. Waxaanay u tahay baan u malaynaya waxyaabaha caynkaas oo dhani mid ay wax ku qaataan dadka reer Somaliland. Runtii waxaad moodaa ummadda reer Somaliland badanka qaarkood inay ilaa imika dee runtii halka taagayaan walaaltinimo iyo waxyaaba caynkaasa, taasoo god madow ku dhacday dibna aan ugu suurtagelaynin. Waad arkaysay dee 3 casho ka hor waraaqii ay u qorayeen UN-ka ay doonayeen in lagu cunaqabateeyo Somaliland, iyadoo oo ilaa maalintii dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ay dalkan ka burburtay aynu gooni ahayn, adduunkuna iyagoonu wax siin jiray. Wax allaale wax Somaliland deployment oo adduunyada u qaban jirin ma jirin. Waxaynu nahay dad isku tashaday oo ilaahooda dee macsuuma. Waxa Soomaali loogu talagalana koonfur baa qaadan jirtay. Maanta inuu nacaybkoodu ka gaadho runtii waa mid wax lagu qaataa inay maanta waraaqo u qoraan UN-ka ilaan cunaqabateeya oo waxa aasisaan ka gooya, waa mid wax qaadasho iyo cashar u siiya dadka reer Somaliland. Laakiin dee Somaliland ilaahay bay leedahay, cidna waxoogama baahna, nacaybkooda unbay sii tusaysaa. Waxa si aad moodaa walaalow haddaan ku darsado in yar, dadka reer Somaliland qaar ka mida oo badan inay gudaha iyo dibadda wax caynkaasa kaga hadlaan. Markaa dadka dhalash ahaan Somaliland ka soo jeeda waxaanu faraynaa dowladda Somaliland ka dhalatay dadka hadda inaanay u ogolaan dadka reer Somaliland inay wax kasta iskaga hadlaan, meeshay doonaanna iskaga maraan. Waa inuu dadka reer Somaliland sharcigu ku qabtaa oo qarannimada Somaliland nin walba lagu xakameeyaa inaanu ka gudbin. Dee ninkii kale hadduu dowladda iskaba tagee. Marka dowladdan iyo dadka reer Somaliland waxaan faraynaa inay Somalilandtooda ku adkaystaan oo ay yar iyo weyn reer koonfureedku dadka koonfurtii aynu ku darsannay ee Soomaaliyeed ama markaa ha jiro ama imanka ha dhashee, hadda haddaad weydiiso waa waalaydeen noobu ku odhanaya inankooda 20 jirkii iyo Somaliland ma jirto nooyo waxyaaba caynkaas kula hadlaya. Marka adiga dee markaa waa wax caqliga iyo garaadka runtii ka fog waxyaabaha caynkaasi iyo dadka reer Somaliland. Markaa waan soo gaabinaya, waxaan halkan mid uun ku farayaa adigoo iga raaliya. Waxaan farayaa, anigu waxaan ahay reer Holan, jaaliyadda reer Somaliland halka ku nool. Waxaan mid u farayaa dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan geygan Holan oo runtii aad iyo aad u kala tafaraaruqsan oo ka duwan Yurubta kale. Marka waxaan u farayaa taana inay runtii dadka reer Somaliland ee Holan ay intan maanta isu jiraan ay isaga soo dhawaadaan, aayahooda ka tashadaan. Meel bay wada joogaan, waa isku reer Somaliland, qarannimadaa ka dhaxaysa. Taasaan iyagana faraya walaalan kaga baxaya.
Waxaanu asalaamu calaykum. Waxaanu mar kale aanu wareysanaynaa Xaliimo Cabdi Obsiiye oo ah guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye, ahna lafdhabarka jaaliyadda reer Somaliland, mid ka mid a dadka ugu firfircoon ee si weyn usoo qabanqaabiya xafladan quruxda badan ee aan maanta ku suganay. Xalimo, bal ka waran dareenkaaga maanta? Waxaa laga joogaa 58 sano maalintii dhul Soomaaliya calanka laga taagay, waxay ahayd magaalada Hargeysa 1926-kii Juun 1960-kii. Dareen nooceeya ayay kugu dhalisaa maalinta xornimada aynu qaadanay, 4 cisho kabacdina aynu dhiibnay? Sidee bal dareen nooceeya ayay kugu dhalisaa?
Wallaahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan horta waxaan salaamaya dhammaan ummadda reer Somaliland meel walay joogto. Waxaan salaamayaa madaxweynaheena qaaliga Muuse Biixi Cabdi, waxaan salaamayaa ku-xigeenka Saylici, waxaan salaamayaa golayaasha qaranka, waxaan salaamayaa shicibka reer Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo 26-ka Juun maanta. Somaliland oo reer Holana aad baan u salaamaya iyagana, jaaliyadda reer Holana Somaliland salaan qaaliyana wada soo marinayaa. Waxaan salaamayaa inta ku hadasha af Soomaaliga, fanaaniinta iyo abwaanada weliba. Waxaan u salaamayaa, miyaad garanaysaa Sacdow, waxa weeye waxa u heesaan calanka Somaliland meel walay joogaan. Qof wal oo af Soomaaliga ku hadla oo aan calanka Somaliland u haysan ma jirto. Calanka Somaliland inuu calamada ka qaalisan yahay ya kaasaa ku cadaynaysa. Nin kasta ayaa u heesay, fanaan walaa u heesay oo af Soomaali ku hadla. Marka aad iyo aad baan u salaamayaa, waxaanan ugu hambalyaynaya calanka Somaliland siday ugu heesaan, siday u ammaanaan, siday u jecel yihiin. Dee waxaa le Ilahay ha jeclaado. Annaguna haddana reer Somaliland aad baan u hambalyaynaynaa 26-ka Juun. Waxay anu soo noqdo su-aashaad weydiisay, 26-ka Juun waa maalin nagu qaaliya. Wallaahi dareenkaygu aad iyo aad iyo aad, yacni markaan taariikhda dib ugu noqdo, inkastoo arrimo ka badan oo ka khatarsanayna soo mareen, laakiin haddana dee waa maalin qaaliya oo Somaliland ku qaaliya. Waa maalintii calankii ugu horreeyay Somaliland, waa runtaa, Hargeysa laga taagay 60-kii. Markaa in la soo celiyo oo la xasuusto oo la xuso dee aad iyo aad bay u weyntay, waayo maalintii koowaad inu calan qaadano xor ah weeyaan.
Waxaa jira dood badan oo dadka reer Somaliland dhexdooda ka dhexaysa. Waxaa aad dad badan waxaa jira oo Professor Axmed Ismaaciil Samatar uu hogaaminayo ah oo isagu aad u qiimeynaya in 26-ka Juun laga hormariyo 18-ka May. Dadka reer Somaliland aad bay ugu qaybsan yihiin arrintaasi. Fikirkaaga ahaan, 26-ka Juun ma mudan tahay in qiimaheyga la siiyo, oo marar qaarkood dadku ay door bidaanba inay ka horeysiiyeen 18-ka May? Adii dareenkaaga ka waran.
Horta dee 18-ka May dee waa taanu sida wanaagsan gornayso, waaba shalay iyada tuli loobi kara maaha, oon soo taagnaynba, oon dee iskaba weynayn oo aanu qaxnay oo aanu dee tiina soo martay. Yacni markaan xasuusano calankan Somaliland ee tawxiidka leh iyo 18-ka May, iyadoo horta wax la iloobi kara maba, ilaa godkaanu la gallo mana dayn karayno kaas. Laakiin 26-ka Juunna dee waa maalintaanu xorriyadda qaadanay oo dee waynu iska khasaarinay. Taa markaa khasaari la khasaariyey iyo xumaantii laynagu xumeeyey ayaa dee reer Somaliland tadhabta ah ka dhigtay, magaranaysaa, inay dee ay ku yara dee yidhaahdaan maalintaas waa maalintii naga khasaartay ee awooyaashan ee dee aabayaashan khasaariyeen. Laakiin maalintan waa maalintaan usoo joognay, waana lagu fara adeegsan yahay 18-ka May. Markaa dee kala duwanaanshuhu waa sidaa. Marka 26-kii Jun waxay noqonaysaa maalin dee yacnihii aan ahayn maalin dee adigu iska yar dib u hadhay. Marka 18-ka May baa dee ka mudan oo ka weyn.
Dadka qaar baa waxay u arkaan laakiin qof bilaa baasaboora, baasaboorkaaga markaad tustay tiraahdo 26-kii Juun baanu ayaanu aqoonsi helnay, 34 waddan baana aqoonsaday, haddii ay dib u baadhaan oo ay taariikhda dib u eegaan way helayaan. Marka miyaanay mudnayn in la weyneeyo oo sida hadda loo xuso laga sii weyneeyo?
Aniga imika waddankanan deganahay ee Netherland, Holland, markaan warqadda dhalashada soo samaysanay, bilmetel haddaan guriga ka guuro oon guri kala gelayo, hadduu ilmuhu iskuul cusub gelayo, iskuulkii hore ka baxay, waxaa jirta warqadda deganaanshaha ee laga soo qaado, family sheetka loodhan jiray, oo dowladda hoose laga soo qaato khumiisida. Warqaddaa markaan soo qaadanayo, soo British Somaliland baa igu qoran. Waan tusaa qof kasta, jaarkaygaan tusaa markay Somaliland ku murmaan, xamarka maarata yar murmuranaan ku idhahdaa, "Eeg, taa maxaa ku yaalla?" Mase British Somaliland baa kuugu qoran. Markaasaan ku idhi, "Waa kaas, Gabiley baan ku dhashay, British Somaliland bay yidhahdaan." Marka waaba iyadoon Somalilandtaba la aqoonsan oon laba wadwadin ayaabay warqadaha ku taala. Iminka markaan ka soo qaato dowladda hoose wayba ku qoran tahayba. Markaa Somaliland, British Somaliland, dee haddayna taa haynoon la aqoonsanayn, waraaqdaaba maxaa keenay? Somaliland, British Somaliland inay ahayd waaba la aqoonsan yahay. Marka waana layna aqoonsaday waagaa, waa run, laakiin de waynu iska khasaarinay innagaa wixiini dee luminay oo meel ku tuurnay, ma garanaysaa? Marka insha Allah imkana khayr baan dee.
Ugu dambeyn, maxaad usoo jeedinaysaa dadka reer Somaliland ee meel kasta kaa daawanaya? Maxaad usoo jeedinaysaa?
Waxaan usoo jeedinayaa reer Somaliland oon aad iyo aad iyo aad weliba doonaya inaan idhahdo, anigoo ka faa'iidaysanaya maanta meeshan, dadka reer Somaliland waxa weeyaan dad wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo calooshoodu fiican tahay oo qofka dembi ka kala saamaxa, laakiin inay noqdaan dad maskaxda iyo caqliga ka dhisan oo ka bisil oo ilbaxa. Miidiyaha maalin walba sheekada beenta la soo gelinayo miidiyaha Facebook iyo YouTube-ka lagu soo tuurayo ee la daadinayo, saasee la aaminsan yahay, ha la joojiyo baan odhan lahaa. Dad bisil aynu noqono, siyaasadda ku xeel dheer. Dadkeenii hore dad wanaagsan oo waxay ahaan jireen wanaagsan oo dee ilbaxa oo siyaasiyiin ah oo wax walba fahmaya. Marka aynu noqono dad wax fahmaya. Dadka Somalilandarkana waxaan odhan lahaa hala baro waxyaabo badan inay wadaniyadu tahay, wadaniyadda dadka hala baraan odhan lahaa aad iyo aad.
Waayo waxaa miidiyaha inayna waalaan iyo inayna dhaqdhaqaajiyaan midnama inaan wadwadno, inu dee waaweynayno wixii keenna iyo waddankeena Somaliland ku saabsan, inaan weynaynaa qurux badan. Marka intaasaan ku reer Somaliland aad iyo aad ugu waanin lahaa, waddannimaduna inay run inaga noqoto, in waddankeena jeclaano oonu wadaniyin dhaba noqono ayaan taasna waan ku gubaabin lahaa insha Allah. Anoo ka faa'iidaysanaya waqtigan, aadna waan u salaamaya dhammaantiin. Sacdoodna waan ku salaamaya.
Waad mahadsantahay.
Ayadaa mudan.
Waxaan jeclaa horta ugu horreyn magacaaga adoo bulshada usoo jeedinaya.
Magacayga waxaa la idhahdaa Siciid Aadan Guuleed. Waxaan ahay dadka ka tirsan jaaliyadda Somaliland ee Holland, gaar ahaan magaalada imika xafladda ka dhacayso Dordrecht.
Ka waran dareenkaaga maanta, 58 sana laga joogaa maalintii dhul Soomaaliya calanka dhul calan ay Soomaali leedahay laga taaga magaalada Hargeysa, calankaas oo 26-kii Juun 1960-kii la sudhay magaalada Hargeysa. 4 cisho ka bacdi waxaynu u wareejinay koonfur. Maanta dareenkaaga dareen noocee ayaad ka tilmaami kartaa?
Wallahi dareenkaygu maanta aad iyo aad buu u fiican yahay, waayo dee laba maanta waxaan xusaynaa taariikhdii Somaliland markii ugu horreysay dadka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobollada waqooyi, oo ah taariikhdii ugu horreysay Soomaaliyeed laga qaato xorriyad dalkii loola jiray Ingiriiska. Xorriyaddaas oo dee iyada lafteeda soo martay marxalado badan oo dad fara badan oo Somaliland ay maaragtay, dad fara badan ay u horeen waqtigoodii, waqti ay maalkoodii u horeen. Haddana markii xorriyadda la qaatay kabacdi waxa dhacday 4 cisho kadib in ay laysku daro labadii koonfur oo iyaguna markaa qaadanaya calankii oo ka qaadanaya iyaguna gumaystii Talyaaniga. Arrinta markaa kaliftay kolley dee waqtigaasi waxaan sidaa maqlay waxa weeyaan dadka oo markaa caadifadaystaa oo kacsanaa oo Soomaali weyn doonayay oo dadku aad u jeclaa, marka in calan Soomaaliyeed oo midaysan oo labada Soomaaliyeedba ay maaragtay u dhan yihiin oo dee mustaqbalka wadamada kale iyaguna Soomaali gobollada kale ee maqana iyaguna ay kusoo hirtaan in calankaasi ay hoos yimaadaan. Laakiin taasi waxay noqotay riyo, waayo riyadu way rumoo weyne, waayo waxay weeye labadii gobol ee israacay, koonfur iyo waqooyi, waxay isku raaceen ee isku raacayeen habadooda waxa weeyaan in midnimada la adkeeyo iyo in la helo cadaalad si loo gaadho hadafka. Markaa hadafka indheergaradka ee dadkii hore ay sameeyeen oo ah calankii shanta gees, shantii Soomaaliyeed kala maqnayd. Marka hadafkii dadkii sameeyey ku soo waqtigoodii ku horay ee dhiigoodii ku horay, wax walba ku horay, dee may gaadhin hadafkii ay lahaayeen. Waxaa ku ciyaaray haddana dad kale oo Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliyeed madax looga dhigay oo iyagu markaas si loo doonaya inay hogaamiyaan waddanka aan hogaamin. May dhacdeen maanta tan.
Laakiin haddaan kaa yara dhex galo, dadka badanaa ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya waxay aaminsan yihiin inaynan weligeen aynan dowlad noqon, iska daa ixtiraafe. Waxaanan inaguna caddaynhaynaa in 34 waddan aqoonsaday dowlad aynu ahayn. Iminka oo kale marka aynu inaga ka dhaadhicinayno, waxaa ka mid ah arrimaha lagaga dhaadhicin karo ee dadkan dee caddayn la tusi karo, waxaa ka mid ah in caddaymihii oo dhan la keenay, 26-ka Juun la xuso, laga weyneeyo 18 May. Adigu arrinkaa ma aaminsantahay?
Arrinkaas anigu weligeyba waan aaminsanaa. Arrinkaas fikraddaas anigu markii horeysayba way igu jirtay muddo badan, laakiin xaqiiqadu way jirtaa, dee waa la caddayn karaa oo wax duniyada taariikhdii taalla weeye. 26-ka Juun caalamka markii la qaatay, haddii dib loogu noqdo golihii United Nations iyo waqtigii Afrika qaadanaysa gumaystayaasha iyo taariikhdii, waa laga adduunka waa laga dhaadhicin karaa. Laakiinse nasiib darro dee waxaa dhacday waqtigoo yaraa markaas ku darkii koobna. Hase yeeshee intan imika aan la soo noqon inagu aan doonayno adduunka caalamka aynu ictiraaf ka doonayno oo aynu doonayno ka dhaadhacno, waxaan qabaa fikradaydu haddii sida 8 May xafladaha aynu qabanno, aynu caalamka intiisa kaloo dhan ka qabanno iyo waddanka gudihiisa aynu weyneyno, haddii aynu weyneyn lahayn 26-ka Juun oo aynu adduunka ka dhaadhicin taariikhda 26-ka Juun, 26-ka Juun maxay tahay, waxaa laga yaabaa in dowlado badan oo adduunka ka mid ah aanay 26-ka Juun taariikhdeeda aanay haynba. Eegada dowladihii inta Yurub inaga aynu soo gumaystay ama Ingiriiska iyo waxaas mooyaane. Marka sidee looga dhaadhicin waqti dheer moosan? Laakiin haddii halganka dadaalkaas hadduu jiri lahaa innaga Somaliland oo dadaal fara badan 26-ka Juun awood saari lahayn inaan caalamka tusnayn 26-ka Juun ahayd waddankii ugu horreeyay Soomaalida xornimo qaatay isku darkii ka hor intaan ka hor jirtay, adduunka waa loo barafgareyn lahaa taariikhda. Sababta waxa weeyaan dee dadkii imka qurbaha way joogaan, meel walba way joogaan, dad wax bartay baa jira, taariikhdii adduunka Ingiriiska way taallaa, Yurub waa laga helayaa. Marka dib loo baadho xafladaha waaweyn 18-ka May la qabanayo, dee dad baa imanaya ka soo qayb gelaya waddamada la degan yahay Yurubka, dad baa xafladaha jooga.
Dad baa informationkii wixii o dhan loo gudbinaya, dadkaas dowladahoodii bay usii gudbinayaan oo caddaynayaan oo odhanayaan xafladdii baa xaflad baan ka qayb galay, saasaa jirta, waxaasaa lagaga hadlaya. Marka way soo dhowaan lahayd, waxay noqon lahayd dee arrin adduunka o dhan maanta ka faafisa. Laakiin
Marka waxaad aaminsantahay in culayska la saaro 26-ka Juun halka 18 May xoogga la saaro ama la isbarbar wado, si ay dadka qaar ba waxay aaminsan yihiinba in xusid la'aanta 26-ka Juun ay tahay qof bilaa basaboora. Ka warran arrintaas?
May, taas maaha. Waxa weeye qofka xusid la'aanta waa qof bilaa anigu aaminsan in dee 26-ka Juun ay tahay identity Somaliland, what's identity. Eeg, laba munaasabadood oo labaduba muhiima weeyaan, laakiin ti ka sii muhiimsan 26-ka Juun, 18 May waa maalintii lagu dhawaaqay iyadu. Maalinta halgan baa lagu gaaray halkaa iyo dadaal. Halgankii markuu soo afjirmay, hadafkii baa markaa lagu dhawaaqay in Somaliland jirto. Taasina waxay leedahay xuskeeda in maalintaa iyada lafteeda la qiimo 8-ka May. Laakiin waxa ka sii weyn caalamkii aad ka doonaysay adduunka ictiraaf inaanay ku arag inaad tahay dal Soomaaliya ka go'ay. Waa labay kala tahay. Soomaaliya ka go'ay, waxaan ka go'ay 18 May 19 magaranaysaa 91-kii ayaan ka go'ay, iyo waxaan ahaa dal jiray adduunka laga ictiraafsanaa markii hore 26-kii Juun. Waan adduunka u bandhigayaa, waa kala laba. Dalal fara badan adduunka waxaa laga yaabaa inay noo aqoonsan yihiin in Somaliland inay u aaminsan yihiin inay ka go'ayso Soomaaliya. Adduweynuhuna ma rabo dal isku mid ahaa kala go'a, ma rabo. Laakiin haddii taariikhda sida dhabta ah la sheego, dowlado waxaa jiray berigii horeba isku darsaday oo de haddii ay heshiin waayaan de kala bixi karaa, waayo.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn, maxaa usoo jeedinaysaa dadka reer Somaliland ee TV-ga ka daawan doona?
Ugu dambeyn, dadka reer Somaliland TV-ga iga daawanaya waxaan u soo jeedinayaa in ay maaragtay inay ilaaliyaan nabadgelyadooda iyo himiladooda ay higsanayaan, de inayna ku wada shaqeeyaan si wada jira. Somaliland kuma hirgeli karto xaflad kaloo keliya 26-kii Juun baanu qabanaynaa, ama kuma hirgeli karto. Hadafkeedu waa ummad ka go'an. Wuxuu ka go'an yahay dadka mutacalimiinta iyo dadka u ah asalka Soomaali, dadka siyaasadda Somaliland u matala, meel kastaba ha ka soo joogo, qabiil kastaba ha ka soo joogo, iyo wada tashi iyo isu tanaasul. Laakiin haddii la wada tashado oo gobollada Somaliland ka galbeed jooga ilaa ka beri gunti jooga aayaha ummadooda hadday ka wada tashadaan iyagoo isu caloolfiyo isu xumaraya, wax alla wax isla diidanima jira. Haddiise laakiin lagu mashquulo siyaasadda Somaliland, xisbiyadii annagaa helayna maanta, qoladii kale annagaa helayna, taasina waxay keenaysaa dib u dhac iyo dadkii sii kala fogaadood muddo in
Waa mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Ismaaciil, ka waran dareenkaaga maanta? Waxaa laga joogaa 58 sannadood maalintii dhul Soomaaliya calan ay Soomaali leedahay la taagay, waa 26-kii Juun 1960-kii. Bal ka waran dareenkaaga maalintaas?
Wallaahi dareenkaygu waa dareen farxadeed. Waa maalin taariikhda ku suntan bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Waa maalintii aynu helnay, aynu ka guulaysanay gumaystihii haystay dhulka Soomaaliga dhammaantood, aynu u nahay hormood, gaar ahaan dhulka maxay ahayday Somaliland oo xorriyaddooda ka qaatay waddanka Ingiriiska. Kadib waad garan kartaa dadaalkeena oo galeyna kaga qaadanay Ingiriiska markaynu helnay xorriyaddeenna, inagoo oo baadigoobayna maxay ahayday inaynu helno shantii Soomaaliyeed 4 cisho gudahood. Waxa aynu maxay ahayday ku biirnay waddankii la odhan jiray waddanka la yidhahdo Soomaaliya, inagoo oo qabna hamuum aynu doonayno inaynu helno shantii Soomaaliyeed oo ay noo ahayd markaa innaga inaynu noqonno shamac ka baxaya maxay ahayday dhulka Soomaaliga oo aynu ku doonayno in aynu helno Soomaali oo ku wada nool wanaag, walaaltinimo iyo barwaaqo. Laakiin waxay dhacday inay maxay ahayday endkeedii ama dabeeqadeedii uu noqdo in aynu ku hungowno maxay ahayday doonistii shantii Soomaaliyeed, oo ay noqoto maxay ahayday inaynu haddana dib raacdo u galno inaynu la soo noqono xorriyaddeenii, oo aynu dib haddana halgan dheer oo kii hore Ingiriiska mid la mid ah aynu ugu galno maxay ahayday inaynu helno dib u soo noqoshada xorriyadda Somaliland.
Laakiin adii dareenkaaga ma aaminsantahay in muhiimadda la saaray 26-ka Juun halka 18-ka May culayska aad loo saaro, aad loo xuso, maadaama ay tahay maalintii aynu xornimada qaadanay, islamarkaana ay noo noqon karto aqoonsi aan ummadda aynu tusi karna inaanu xor ahayn hadda ka hor, xornimadeenniina aynu soo ceshanay, halka dad koonfurta aaminsan yihiin inaan nahay waddan ka go'ay Soomaaliya inteeda kale?
Horta waxa micnaha sameynaya waxa weeyaan labadan taariikhoodba waa laba taariikhood oo ay Somaliland leedahay oo ay gaar u tahay oo aanay cidna la wadaagin. Marka laga tago inuu calanka aynu markaa taagaynay uu ahaa calan Soomaaliyeed, waa laba maalmood oo labaduba inagu taariikh micno gaara inoo leh ah. Waxaa mudan in la xuso 26-ka Juun si maxaa maqaamkeeda leh.
18-ka Mayna waxay gaar inoogu tahay waxa aynu dib u helnay xorriyaddeenii luntay. Marka iminka inaga waxa inoo weyn oo ah maalin aynu xusuus iyo maxay ahayde taariikh weyn ku haysano farxad, maxay ahayde 18-ka May. Waayo waa maalintaynu iminka aynu ku taaganay aynu leenahay waxaanu la soo noqonay xorriyaddeedii. Xorriyaddii 26-ka Juun way luntay, wixii maxay ahayde midowga loo raadinayay lama helin. Intaa waxa si raac waxay soo kordhisay dhib dadka niyaddooda taariikh ku yeelatay. Waa sax, waxaynu ka qaadanay xorriyaddan Ingiriiska, laakiin maynaan maxay ahayday guushii aynu u doonaynay 26-ka Juun maynaan gaadhin. Wayna kadib haddana maxay halgan kale u galnay. Marka aniga waxay la muuqatay inay 18-ka May ka mudan tahay marka la eegayo jiritaanka Somaliland. Waayo waxa imika curtay waa Somaliland, waa niyo Somaliland. Laakiin 26-ka Juun Ingiriiskaynu ka qaadanay, xorriyaddaas way luntay. Xorriyadda haddii luntay marka waa in maxay ahayd haddana dib dadaal looga soo. Imika lama odhan karo waxaanu yes waxaanu dhalinay 26-kii Juun, laakiin xorriyadda waxa ka dambeeyey isku biir. Marka 26-ka Juun in la xuso si wanaagsan oo maqaamkeeda loo xuso, 18-ka Mayna iyadana si gaara oo maqaamkeeda loo xuso, ismana diidayaan. Somaliland waa wada leenahay.
Waa mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. 26-ka Juun waa maalinta qure aanu leenahay, waa maalintanu calankayagii anagu dhiibnay oo xorriyadayadii dhiibnay, annagoo aan wax alaalay wax shuruuda ku xidhin. Iminkana aanu isku qoomamaynayno, haddana aanu gobonimadayadii dib ula soo noqonnay. Ay Somalilandna tahay muqadis, jamhuuriyad barakaysan. Hadday ka naxayaan iyo hadday ku farxayaanba, annagu waxaanu nahay Somaliland oo muqadisa oo barakaysan, aanu gobonimadayda dib ula soo noqonnay. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa magacaygu waa Muro Maxamed. Maalintan waa maalin inagu qaaliya, inkastoo historigeedu iga weyn yahay aanan aad u wadahayn, laakiin waxa weeyaan maalin qaaliya. Waa maalin inaynu xusno mudan, waa maalin xasuus badan inoo leh, waa maalintii xornimada aynu qaadanay, waa maalintaynu ugu deeqnay walaalaheena Soomaaliyeed. Marka aynu markaynu waxba ka garan weynay ee waajibkeedii layna marin waayay aynu la soo noqonnay. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah 18-ka May inay kaba sii mudnaato oo aynu siday tahay aynu u xusno.
Magacaygu waa Muulid Maxamed Faarax, waxaan ka tirsanahay xisbiga Kulmiya laanta Holland. Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynihii ka horeeyey Axmed Maxamuud Maxamed Siiraanyo. Maanta waa maalin taariikhi ah, 1960-kii oo laga joogo 58 sannadood. Maxaa hallaabay? Maxaa yani 31 sannadood baynu maaragtay waddankeena baaba'sanaa, yacni dee aanu dee horumar haysan. 27 sannadood maanta jiraa oonu xornahay. Marka waa Ilaah mahadii weeyaan. Waa in gobonnimada Somaliland lagu fara adeegaa, lagu adkaystaa. Yacni Xamar waxbay nooma yaalaan. Taasaan ka leeyahay. Ta koonfurtana waxaan leeyahay intiinaa ku ekaada, dib dambe annagu idima soo soconno, dagaal dambena anagu ma doonin, laakiin de haddaad joogsan weydaan dee waan idin imanaynaa. Ka aad aad baad umaadsantahay.
Waa maalin murugiyo makeekii hadhe, waa maalin Ilaahay maasheeye.